Aada weyn oo Soomaaliyeysan oo Soomaaliyeed baynu haysanaa. Raaskabooni ilaa Raaskacasayr oo Soomaaliyeed baynu haysanaa. Waa fursad weyn aan maanta wax badan ku qabsan karno. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Waa mahadsanta. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa iskala qadka telefoonka Garxaj soo quraata. Qofkii intaa ixtiraami waayana ixtiraam maayo. Deetana waxaan u furayaa Harti, Fiqishini, Waqooyi iyo inta waqooyi, qabiilada waqooyi degoo dhan ma kala soocayo. Deetana waxaan u furayaa Soomaali weyn oo dhan intaydii waqooyi markaan hadalno. Qof walbana waan siinayaa, samir u yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama waana magaaladee? Waa qolama waana magaaladee?
Waa Garxajis walaal, Hargeysa.
Haye, diyaar ma u tahay inaynu maamulka Garxajisland dhisno, maamul ay ku dheexantay leadership, cuqaal talisa, boqor caadila, garxajisnimo, soomaalinimo, deegaannimo, aynu la shaqayno qalinka dowladda federaalka, asxaabta dowladaha shisheeye ee Soomaali la shaqaynayana aynu deegaankeena iyo maydh soo dejino?
100%, 100%, 100%. Waayo, aniga waxa wax ii ah ila dhiiga, ila nafa, ila ay luqada, ila diina, waa ninkaas Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliyeed oo dhan. Wax weeyaan anigu Oromka iyo Itoobiyaanka iyo waxaan cadaawe.
Waayahay, khadkaa ka xun, qodobadiisaasina waa kaleer position cad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, waa magaaladee?
Waxa weeye waa Gaashaame.
Haye, diyaar ma u tahay qodobada aynu soo sheegno o dhan?
Waxa weeye Liibanow, diyaar waan u ahay, laakiin waxa weeye waxa loo baahan yahay may maqlin? Halo.
Ha, su-aasha aan ku weydiiye waxa weeyaan maamulka Garxajisland inaynu la qabsano, diyaar ma u tahay?
Waxaa loo baahan yahay Waa diyaar Ya.
Maamulka Garxajisland inaynu taagno Soomaaliya, diyaar ma u tahay?
Halo.
Halo. Waaye, Gaashaamo khadkaa ka yara culus baan filayaa, waa culus baan filayaa, waa xaggii ismaamulka deegaanka Soomaalida. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibaan Cadaala oo ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Idaacadda waa.
Waa qolama?
Waa nin Dhulbaanta ah.
Aye, block baan ku saaraya qofkii ixtiraami waaye dhegeysiga idaacaddaana ixtiraami maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa qolama? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama? Garxaji soo qudhaata line kuu furayay, inta dambe qayb dambaan u furaya. Qofkii aan intaa ixtiraamin walaanan kelmadiisa ixtiraamaynin sharciga idaacadda.
Waa Garxajis, Salaxley weye, Salaxley.
Waayahay, diyaar mawtay qodobadaan soo sheegnay oo dhan?
Diyaar baanu nahay, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, sinjigeenu waa Soomaali, Oromo isma geyno. Dadkaas Soomaaliyeed aanu isku diinka iyo dheecaanka iyo nafta iyo sinjiga iyo afka nahay, ma hurno, iyagaanu ku qasbannahay walaal.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaagu waa ka leer. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam.
Haye, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qolama? Ya.
Waa Garxajis wey, Garxajis.
Haye, waa magaaladee?
Ceerigaabo.
Haye, diyaar ma u tahay inaynu la shaqayno ummadda Soomaaliyeed, u shaqayno deegaankeenna Garxajisland, caqliyadeenna ku badbaadino waqooyi ee koonfurna caqliyad?
Aad iyo aad iyo aad.
Ma maqle?
Hallo.
Ha.
Ha.
Haye, halo.
Diyaar baan nahay, diyaar, diyaar. Ha, waa ku maqlay Liimana.
Si fiican. Marka waxaad u huraysaa naftaada iyo maalkaagaba inaynu qodobadaasoo dhan fulino markaan soo dhaqaajino, annagaana wadnaa iyo adigaa wada wadaya.
Maxaa diidaya inaynu hurno? Dee dadkii aynu wada joogno haddii ay Soomaali noqon waayeen, inagu Soomaali baanu ka mid nahay, dee maxaa kaloo jira?
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsanta.
Marka ka badbaadino.
Markaan lay horta aniga igu kalsoonaadaan lay, anigu saalkan ma fadhiyo, wallaan idinku yidhi inaan safka hore ku jiro mooyaane inaanan arrintaa ka laabanayn, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacdo. Qofkii kale imanaya ila naftaadaa laga bilaabay akhri iyo adduunkaba. Qofkii kale ee aan le leadership baa noqonaya booska markaasaan u banaynaya, laakiin cid aan uga daba fadhiisanaya wallaanay jirin. Hal shaksi, walaa Garxajis, walaa Soomaali, walaa Abugaadhe, deegaanka iyaga cid aan uga daba fadhiisanayna annaga iyo jamaahiirta beelweynta Garxajis iyo reer waqooyiga nadiif tahay ma jirto. Reeraha kale qabsaan leena deegaankiina Oo Soomaalinimadiina xoojiya, annana waanu qabsanaynaa. Layska baryi maayo Soomaalinimo. Ilaahay baa na siiyey, Soomaali baanuna. Cidna u daba fadhiisan mayno. Soomaali aanaan u daba fadhiisanayn deegaanka iyaga, iskaba daa Etoobiyaha oo waayo Ilaahay Soomaalida deegaan buu kala siiyey, qofba meel buu ku beeray, waynu kala leenaa. Garxajis laan Garxajis baa leh, Soomaalina Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali baa leh. Qalinka caalamkana waxaa la yidhi Republic of Somalia waa kaynu inoo yaallay quraataynu adeegsanayno. Waana saddexdaa su-aalood, saddexdaan idin weydiinaya. Laakiin I myself diyaar baanay safka hore, naf, maal, adin, kurtu hadday igu go'aysi, haddii nafta lagu waayey, haddii 59 dowladoodoo quwadla igaga soo horjeedsanayaan, I care less inaan deegaankayga iyo aragtidayda iyo mabaadiidayda diibto. Ana Soomaali waa aftakhir. Awowgeyna saas u hadlayay. Talyaani iyo Ingiriis iyo Cotman ceelka way noogu yimaadeen, Luul Xayla Salaasiya Migistana way noogu yimaadeen, kan joogaana wuu noogu yimi. Halkii Alla igu abuuray anaa degan, cid kaloo ka talinaysaa ma jirto. Nin watana hadalkiisa daa. Ninku haddaad qabiilaynu kalene qabiilkii doonaya inuu Amxaar u yeedho, Soomaali haddaa watay, waxaaga gooni u qaado. Laakiin qalinka qabiil kale ii saxiixi maaya inaan abugaadho ahay, igumana caburinayo. Brain washna carruurtayda kuma samayn karo. Afka ku hadlaysaan baanu runta ku sheegaynaa iyo xaqa. Xumaan yay socotaa. Anu qabiil la hadli maayo, waxaan la hadlaya eliitka xune meesha fadhiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Waa Muuse Care.
Waa Garxajis Muuse Care, soo dhawow.
Su-aasha maad iigu soo celinaysaa mise fikirkaygaan galaa, walaalo?
Garxajislaan diyaar mau tahay?
Maxaa tiri?
Maamulka Garxajislaan inaynu dhisanno diyaar mau tahay?
Haa, haddii ay ku jirto danta Somaliland oo dhan oo ah heer.
Waaye, Muuse Carraatay, awowgaa ka bilow waa abtirso.
Socda waa waaliye.
Awowgaa ka bilow waa abtirso inaad Muuse Carra tahay.
Muuse Caraan ahay, Muuse Aadan baan ahay, Bareer Cali baan ahay.
Abtirsaan kudhi, awowgaa ka bilow waa abtirso.
Abakar Haaruun Beriisle.
Waaye, soo xafid inta kalena. Ilaa Abugaadhe Soomaalinimadii baa layskula dhuuqaya, Garxajisnimadiina noqon maysa. Abugaadhe waa qabiil Ilaahay reer u abuuray. Inanta iska dhalka ayaa telefoonka soo gashaay ee haafna Isaaqa ka noqota, haafna Irir Samaala ka noqota, haafna Abugaadha ka noqotaa. Inanta haafeynkay halkani maaha haafeyn cawale suqaar lagu iibiyo. Soomaala ka doodaysa beesha Garxajisna waa saafi, waa dhashii cuqaal talisa, boqol caadila, culimo miisaan leh, Allihii carshiga umay oo kaaga caban mayno. Anse caraanayo hadday Somaliland ku jirto Garxajisland waad propagandada waa jaaskan carruurta loo shiday ciyaala iskuulka lagu maaweelinayo, ee deetna fiidowga laga duubayo, siyaa Ibrahimna laayay oo horumarkeena laga soo horjeedaa oo ictiraafkeena laga soo horjeedaa. Dad qalatadu deetana hadhow markay containerka la gasho ha cunto oo jeel abina ha u samaysato, hola xargagin miciyaheedii ala soo baxday, ciyaalka ala soo baxda, qaarna sagada 15aada ku toogato. Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Allahu akbar. Ilaahu xaqa hanaga aamusiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Garxajis, Hargeysa.
Haye, diyaar mowta maamul goboleedka beelweynta Garxajis ee Soomaaliyeed?
Nahay maamulkaasi uu naga habsaamay, Liibaanow. Dee mar walba qorshahan kugu ogaa, qorshahan maxay nooga meel yaalla uu Muuse ku dhaqaaqay?
Waayahay, waa anigan kuu warramaye. Su-aasha kalean ku weydiinaya, diyaar ma u tahay inaynu ciidamada asxaabta dowladda Soomaaliyeed iyo daneeyaasha Soomaaliyeed aynu u adeegsano qalinka Xamar yaalla oo ciidamo Masaariya aynu keenno xeebaheena ee dowladda?
Diyaar baanu u nahay in deegaamadayadaanu keeno ciidamo Masaariya, oonu Soomaali inteeda kale aanu la midoona. Soomaali inteeda kale, Soomaali Soomaali baa le, Soomaali baanu nahay. Abaagediyo ninkii dee raacaya, ninkii dhulkuma guura, dadka guura.
Kii abgaadho noqda iska guuraad leedahay.
Kii aan Soomaalinimada doonin uu iska tegaya.
Laandheere ceelka Hargeysa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa awlaaddii Suldaan Cabdillahiya Deeriye.
Aad baan adigana.
Waa kuwa dadka yaga laysafduubi maayo. 30 sano cadowga guduhu wuxuu noqonayaa Soomaaligii gudaha. Haddaa maqlaysaa, muwaadinka guduhuna wuxuu noqonayaa abugaadhaha dariska. Isweydaar baa laga dhigay calaamaatu yowm alqiyaama. Beenta runta ka soo horeysa, brobagandada, xaaraanta, dilka iyo qaatulka.
Boobka iyo xumaanta, kala qaybinta iyo divisionka way wadaan, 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 wadaan ilaa ay jufo jufo u tagaan, daama daama u tagaan. 15 kilometer square Hargeysa ayay ciil iyo cadho iyo dibnaha u qanaysan yihiin. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Waa Garxajsi.
Haye, diyaar mawtay maamul goboleedka Garxajisland ee Soomaaliyeed ee deegaanadeena?
Goboleedka Garxajisland diyaar baanu nahay, waanu soo dhaweyneynaa si weyn.
Diyaar ma u tahay inaynu dowladda Soomaaliya ciidamo Masaari ay soo wadaayay inaynu deegaankeenna ku ilaalino ciidamada Masaarida oo aynu inagu hor kacno, dhisna maamulkeenna, Soomaalina inagu liidh garayno, isugu yeedhno deegaanadeena?
Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Soomaaliya waanaanu ka tirsannahay maamul goboleedka Garxajis, aad baan usoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ceelka Hargeysa waa awlaadii ceelka Hargeysa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Ha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Garxajis, Burcaan ka soo hadlaya.
Waayahay, diyaar ma u tahay maamul goboleedka Garxajisland oo habi iyo farxad naftaada iyo maalkaagaba mau huraysaa iyo qadiyadaadaba inaynu dhisno maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed?
Waxaan diyaar u ahay cid kasta oo Soomaalinimada diiday inaan kasoo horjeesto. Waxaan diyaar u ahay in Masaarida la keeno maydh. Waxaan diyaar u ahay, Soomaalida waxay tahay nin daadqaaday xumbo cogsay. Muuse hadduu kasoo wareegay dhankan iyo Etoobiya, waxaanu leenahay annaguna cid kasta aan u arkayno inaanu soo raadsanaan keenno.
Waayahay, diyaar ma u tahay inaynu positionkeeni taariikheed ee leadership iyo tale iyo tusaale inaynu Soomaali ku lead garayno oo hoggaankeedii noqono?
Waxaan diyaar u nahay inaan qaranka Soomaali qiimo kas wax kastuu naga siinaya inaan u raadsano.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Landheere. Waa kuwa generationkii Garxajis. Been looma sheegi karo. Waar ha nagu luguyna, waanu ilbaxnaye. Waar majorityga gobolada Waqooyi Galbeed way ilbaxeen. Lama siri karo wiilka Samaroon, lama siri karo wiilka Darwiisheed, caruurtii saldanada lama siri karo, soo jireenkii lama siri karo, been iyo brobagando laguma haysan karo, xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo qoqob laguma haysan karo, tuuga iyo sheerar laguma haysan karo, dil iyo nasabiyad kasaar laguma haysan karo, Soomaali nacayb laguma haysan karo. Isagaa Soomaaliya, anaa Soomaaliya, kaad ku diraysaa Soomaaliya e tamarinka seegtiyo ilmasaalib. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, liiga.
Ayo, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waayahay, seed u aragtaa maamul goboleedka Garxajisland?
Waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, insha Allah waana rajeynaya inuu hirkaco.
Waayahay, haddii aanu markaa keenno ciidamada Masaarida ah, arrintaa ma soo dhaweynaysaa?
Liigana, waan soo dhaweynaya wax kasta oo Garxajis iyo deegaamada kaleba ay kaga sifeynayaan waxaan meesha jooga. Niyow, waxaan rajeynayaa maamulka waa la daahdeen, mucaaradkiina idinkaa u badan, dadkiina waa isbedel doon. Guud ahaanba Garxajis oo qura markaan kasoo qaadin, maanta dadka meesha jooga dhammaantood waa dad wada bislaaday. Marka waan soo dhaweynayaa in maamulka aa ku dhawaaqdaan, ummadii hogaamisaan, jihaysaan oo aa ballaadhisaan. Dee Garxajis ila dadkii waa wada qalay.
Maya, eeg, waayo dimuqraadi baynu no qabiilaynu nahay. Eeg, dimuqraadi baynu qabiilaynu nahay. Eeg, Habar Jeclayta inay mas-uuliyadda ardaageeda qaado iyo deegaanka. Eeg, haddii kale waa isku dhac baa imanaya. Laakiin annagu waxaanu ku doodaynaa, eeg, hartigii kaynu mas-uuliyadda Soomaaliyeed baa inaga dhexaysaa, mas-uuliyadda magaalooyinka aynu wada leenahay inaga dhexeeya, ta deegaanka iyo bey'adda inaga dhexaysaa, ta Soomaalinimo inaga dhexaysaa, ta ehelnimo inaga dhexaysaa. Laakiin deegaankii uma talin karo. Eeg, Soomaali baynu nahay. Deegaankii Habar Jecla anigu uma talin karo, laakiin anigu waxaan mas-uuliyad qaadaya markaan kayga qabto inaan tale iyo tusaale siiyo, ama tayduba saamayn ku yeelato inay Awdal Statena timaado, Habar Jecla Statena timaado, oo dadku muftakhir ku yahay Soomaalinimada. Laakiin inaan leadershipkii qaadano oo hogaankii qaadano oo aan ka bilowno deegaanadayada. Ilaa rasuulku wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam ee khayru khalqullahi diintii la keenayay Khadiija, Abubakar bin Sidiiq bin Quraysheed. Markaasaynu inagoo Soomaaliya saa ka haysanaa. Wax waliba bilow bay leeyihin, maaha? Waad fahantay?
Fekerkaa waan kugu taageersanahay. Si guud baan ayaan kugula hadlay, laakiin waan kugu taageersanahay in horta cid waliba deegaankeeda yeelato oo gacanta ku dhigto. Dadkan maaha.
Nimankii 94-kii intaan ogoo dhiiga daadiyey Nimankii 94-kii intaan ogoo dhiiga daadiyey, shalayna shacbigii reer Somaliland 7000 oo wiiloo labada dhinacaba dhiigooda daadiyey, 33 sannana qoqob iyo qabyaalad, saakana maxaa dhul la siiyo wadaa, ma waxbay ka sheegi karaan shacbiga masaakiinta oo loo aanayn karaa taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Majeerteen ceelasha ka sumeeyey ee Xamarna dad ku laayay?
Halka ninkii sii eegta ama wax ka doona isagaa doqona. Mindida daabkeeda, sheekadii waan kuusoo koob, wax kun mindida daabkeeda idinkaa haya.
Waa sidaa.
Wixii dhacay way dhaceen.
Sidaa wey.
Mucaarad dadkii waa isbedel doon. Deegaankaaguna wuu kugu filan yahay, dhaqaalahaaguna wuu kugu filan yahay, ciidankaaguna wuu kugu filan yahay. Lix gobol baa degtaa. Ummadda jehee, Liibaanow.
Aad iyo aad baad
Ummaddu waa isbedel doon. Habar Jeclee deegaankeeda wuu ku filan yahay, Sabarona deegaankeeda way haysataa. Waxaan yar magarata daciifka ah magarata indhaha beejada wax loo soo eegtay meesha ma yaalaane. Waan soo dhaweynaya, waana kugu raacsanahay. Habar Jecleen maanta waxay diyaar u tahay inay deegaankeeda u madax banaanaato.
Maasha Allah.
Garxajisna kiisagana soo waan ku hambalyeynaya, waan kusoo dhaweynaya, waana ku dhiirigelinaya.
Sidaa wey.
Masaari.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninka bilweynta Habar Jeclo, isaguna aragtidii beeshiisa ku hadlayay. Soomaali baynu nahay, qof walba Soomaalinimada muuji, aragtida beeshaada ku hadla, deegaankaa ku hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa Garxajis miya?
Waa Garxajis.
Waaye.
From Hargeysa.
Waaye, su-aashaan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed inaynu qaadano positionka leadershipka, keenno asxaabta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Masaarida, aynu la hogaamino gobolada Waqooyi Galbeed, kuwa koonfurtana ugu yeedhno tala iyo tusaale, dadka aynu horkacno, nafteedana ka badbaadino iyo Soomaalinimadaba badbaadino?
Liibaanow, in badan baan ku seexanayay, in badan baan ku seexanayay. Diyaarna waanu ahaa, haddana diyaar waanu ahay.
Diyaar ma u tahay inay naftaadu xataa ku baxdo arrintaa, oo aad diyaar u tahay inaad qadiyaddaa u koosgarayso naftaada sidaydoo kale?
Meel ka wanaagsan oo naftayda ku baxayso waan garanaya ma jirtaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Miyaad cadow u aragtaa kuwii shalayto?
Aad iyo aad baan
Waaye, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Miyaad
Miyaad aqbalaysaa inay yidhaahdaan shacbigaasi waxay naga xaasidayaan ictiraaf, inanka yaree 20 jirka ee siyaadka ay wax ka tirsanayaan, isaguba wax ka tirsanaya, dowladdana ay ka burburtay, 33 sannana dilku uu ku socday, ee saaka sidaad adigu shalay baddii Kenya u diidanayd u diidan, miyay kuugu tilmaami karaan cadow madax iyo shacabba dadka koonfureed?
Wallaahi baan laygu tilmaami karin, oo bilaahi baan laygu tilmaami karin, oo tallaahi baan laygu tilmaami karin, oo geeri baan ka xigaan laygu tilmaamo. Waa walaalkay Soomaaliyeed. Isku dhiig baanay, isku dhuux baanay, isku naf baanay, isku hanti baanay, isku maal baanay, isku dhaqan baanay, isku taariikh baanay. Meel kasta waan iska soo gelaynaa. Halkaa laygu diraa. Ina yaroo minority oo afar xabiib sidii oran.
Waay, Abi Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh keebaa kuu dhow?
Maxaa tidhi inaad?
Abi Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku leeyahay waa bahal bartaa inoo soo fadhiya, keebaa ku wehelaa, keebaa dantaada wadaa?
Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh bay igu hela. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa dantayda wada. Aniga Xabashi dantayda ma wadi karo. Sidoo Xabashi dantayda u gartaa? Sidoo Xabashi dantayda u gartaa? Ma garan kara Xabashi dantayda. Dantayda ummaddaa Soomaaliyeed baa garanaysa, ummaddaa Soomaaliyeed baa raacsane. Wallaahi baan laygu diri karin, oo bilaahi baan laygu diri karin, oo tallaahi baan laygu diri karin.
Waayahay, wiilka Addis Ababa ka dabaaldegaya iyo ka Xamar ka cadhaysan, maxaa midna ka cadhaysiya, midna u dabaaldegaya?
Midna wuxuu u dabaaldegayaa guusha uu gaadhay iyo doqonkaa u saxeexay. Waa doqon baa odhanaya, anugu nin raga maahe. Kan kalena wuxuu ka cadhaysay badaydaa aniga la qaatay, aniga oo nin Garxajisa oo reer waqooyiya, badaydaa la qaatay ee la iibiyey, la gaday ayuu ka ooyayaa ninkaas. Waa nin walaalkaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, telefoonka ka bacdi. Alo, salaamu calaykum. Saddex telefoon oo Garxajisaan qabanaya, waxaan soo daynayaa beelweynta Samaroon iyo Daraawiish. Qaybta Soomaaliya.
Assalaamu calaykum.
Iyagana 10 telefoon baan siinayaa each. Halo, calaykum asalaam, waana lagu dhaqsanaya.
Walaal Liibaanow, waa ninkaa la soo hadlaya masalaa magaalada Hargeysa, G36.
Waayo, waa nin Garxajisa oo masalaha magaalada Hargeysa iyo airportka kasoo hadlaya. Diyaar ma u tahay maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed?
Allah ku barakeeyey. Intaba waa maqlaya, horena waan u waday gubaabinta, magaran.
Haye.
Waar wax kaloo ka badanood ogeyn baa jirta oo dee dadkii gudaha ku jiray.
Si fiican.
Xabsay ku sii gelayaanba.
Alla, tani waa halis uu soo wadaay.
Caburinta sheegi jireen mid ayagaa lagu daray abaagadhahan iyo inta dhadhow imika laisla arkayo, in ka badan oo qarsoon baa jirtay.
Gubaabadeedana waan ku jiraa, dhaqaalaheeda waa ururinaa ilaa tan iyo maalintii buurta Gacadilah.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya, arrimaha masiiriga aynu nimaadno, inaynu ciidamo masaariya keenno, dowladda la shaqayno, Madaxweyne Xasan Sheekh qalinkiisa aynu nidhaahno ku taageer, mas-uuliyad baa kaa saaran, innagu aynu soo horkacno, ciidamo dhisano, ummadda reer waqooyiga liidgarayno, kuwa koonfureed tale iyo tusaale la dul istaagno, diyaar mauta?
Allahu akbar baan u leeyahay. Sideena wax u wada lahayn af Soomaalaaban isu afgareenaase waxuu ahay dal iyo dibad boor wada leen, dhiigii dhaqan baan wadaagna.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Intaba diyaar baan, Allaha ku barakeeye, halkaa laga sii wado.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhammaan ummadda reer waqooyiga ayaan soo wada daynayaa oo beeshayduna ku jirto, beel walibana afkeeday ku hadlaysaa. Qofkii qabiil kala sheegta block buu gelaya. Sax iyo qalad waxaa doonto sheeg. Surveyga idaacadda Radio Alcadaala aragtidaas way fasaxanta. Beeshayda intii nambarka aan ka siiyey 100%, inantii beenta sheegtay may qabiilka garan weyday mooyaane, waxay.